Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Jirde. Halkan waa cisbitaalka guud ee degmada Sabowanaag. Cisbitaalku waxa ka kooban yahay qaybtii daaweynta cudurrada guud iyo sidoo kale daaweynta hooyooyinka uurka leh iyo caruurta. Dhismaha cisbitaalku waxa ka kooban yahay laba ward, oo wardkii male-ka ama ragga iyo wardkii dumarka. Sidoo kale dhinaca waxaa inoogu yaalla farmasigii ee daawooyinka inoo yaalaan iyo qaybtii shaybaarka. Baahiyaha cisbitaalka waxaa ka mid ah in aanu jirin oxygen, aan la haynin, lightkana uu ka maqan yahay cisbitaalka oo ay light la'aan jirto, light la'aan aan la shaqayn karin, aan shaqada wada suurtagal ahayn in la qabto. Shaqaalaha cisbitaalku waxaa ka kooban yahay sagaal qof, laba dhakhtar iyo toddoba kale oo shaqaalaha kale, howlwadeenada kale caafimaadka.
Bismillah, magacaygu waa Nimco Maxamed Aadan, team leaderka xanaanada Sabawanaag, hooyadii MCH ka hooyadii dhallaanka degmada Sabawanaag. MCH ka wuxuu ka kooban yahay qeybihii MCH lahaayoo dhan: nutritionkii, EPI-gii, maternitygii, OPD-gii ayuu ka kooban yahay iyo qeybtii feedingka WFP. Alxamdulilah, baahiyaha dailyga inta badan way lagu filan yihiin, laakiin waxaa ka dhiman maternity oo kale, ma haystaan qalab dhammaystiran, especially postnatalka ma yaalan sariiro. Sariiro hore tabantaaba keentay oo duugay marka oo aan dee burbur baa waxba naf lahayn baa yaalaan. Marka sariiraha waan u baahanay, shan sariiradii, xoolalkii, couchkii yaraa weliba lagu riixayay. Waa waxyaabaha imika aan xoogga ugu baahannahay. Waxna waa wax dhow, waxna waa wax fog, laakiin waa kuwan xoogga ugu baahannahay. Alxamdulilah, wax baahiyaha kale way iska dhamaystay, dawooyinkii iyo waxaas ka sheerin baan leyno, waan iska fargaraynaa, laakiin wixii aanu qaadi karin waa intaas iyo xabad solar. Solar imanka JPLG gii ayuu noogu jiray laba baytari. Solartii 2014kii markaan Sabawanaagii la keenay baa sidii u saara xabad keliyata weeyaan. Xabadaasna lightka yare waxay sameysaa un qol keliyata may ku iftiimin kartaaba haddii la isticmaalkeedu doobato. Marka xabad solar oo kalena waan u baahannahay, intay doontaa leegaato, oo leyrka lagama maarmayo dee meel madow habeenbarba qof lagu keenaya ama nabar ku dhacay. Dhakhtarkuna waa madooba totally, annagaaba intaan lehe, dhakhtarkuna wax leedha ma laha. Allahuma salli calaa Maxamed. Baasiyihii horta asaasiga oo dhan dhakhtarka way ka maqan yihiin. Annagu waan dee waxoogay baan joogna soo kaca kufina, laakiin halkaas iyagana baahiyo badan baa ka jira oo leyrkaa leh, oo biyaha leh, oo maxay ahayd qalabkii kaloo dhan leh. BB-ga, xabadda BB-ga boqol iyo waxa laga siisanaya $20, 240 leena ama 24, marba saad ku hesho. Marka xataa BB-yadaasaan la haysan, xabad baa laiskula daba wareegaya. Marka baahiyo way badan yihiin, laakiin waxa yare necessary-ga waad la kufkufi kartaa. Baahiyaha waaweyn leyrkaa ugu muhiimsan aan leer ma jiro. Anagu intaabaan leenay solar baa, laakiin u baahanay kalena loogu kabo. Dhakhtarkuna wax leedha male, waana meesha referralka loogu talagalay minbali ugaadh ilaa iyo laga keeno, maxaa lagu dhahdaa, xanaanadan maxaa lagu dhahdaa, Qoton Dabo kabali mataan. Wuxuu waxa la doonaya halkan uu u noqdo referral, oo referralka Hargeysa culeyskeedii la geyn lahaa si Maroodijeex looga khafiifiyo ayaa loo sameeyey kan iyo ka Balligubadle ka Salaxleyba. Marka kan baahiyo badan baa ka maqan oo dee waad soo arki doontaa, waad aragteen aan malaynaya. Leyrna ma jiro. Muhiimadda ugu weyn waa meesha, waa inaad leyd qofkii Ilaahay idinkii aad xabad badan kuma diiday, waa inaad aragto qofkii waxaad ku halinaysa, dee tooshkaa iyo mobilkaaga weeyaan. Marka baahida horta ugu weyni waa leyr la'aan. Qalabkii wixii ka dhindhimana waa dee iyagana waa soo eegi doontaan, baahiyaha inankana waad soo wada aragteen.